Weli dalka Jarmalka waxaa ka socda koobkii 17aad ee qaramada Yurub. Ciyaartooy kasta iyo tartan kasta marka lasoo dhigo, ciyaartooyda qaar waxay soo bandhigaan qaab ciyaareedka ugu fiicnaa, halkay qaar kale ka hoos maraan qaab ciyaareedkii lagu yaqaanay. Kooxda Manchester City ee ka dhisan dalka Ingiriiska, gumaystayaasha horyaalka Premier League oo qaaday afar jeer oo isku xiga, ciyaartooydeedu waxay ahaayeen kuwan ugu badan ee 14 ciyaartooy ay u tageen dhacdada ka dhacaysa dalka Jarmalka. Pep Guardiola, tababaraha ugu fiican kubadda cagta marka dhinacyo badan ka eegto, hadda wuxuu soo dirsaday 14 ciyaartoy maadaamay xulalka tageen, balse sidii la filayey may noqon. City markay u ciyaarayaan, qaab ciyaareed joogto ah iyo awood dhadhan kasta ah ayay diyaar ka yihiin, balse hadda waxaa la leeyahay qaab ciyaareedkiisa keliya ayay ku egyihiin. De Bruyne iyo Doku oo Belgium ciyaaraya, Stones iyo Foden oo qaranka Ingiriiska hogaaminaya, Kovacic iyo Gvardiol oo iyana taagan Kurwaadka, iyo ciyaartooyo badan oo ku jira xulalka kale, qaab ciyaareedkoodii waa laga la'yahay. Akanji baa u dambeeyey oo Switzerland waxaa la leeyahay sidiisi maaha. Pep Guardiola waxaa lagu eedeeyey in ciyaartooydiisa keliya uu ku tababaro inay isaga adeecaan. Falsafad ahaan markay ka baxaan baa la leeyahay dhinacyada kale ay tagaan qaramadooda, cibar ayay noqdeen. Ka bilow wiilasha u ciyaara Kurwaadka, waa Kovacic iyo Gvardiol oo aan u ciyaaraynin sidii ay u ciyaarayeen Manchester City. Hadda waxay ku dhow yihiin inay diyaaradda dib uga raacaan Jarmalka si ay waddankooda ugu laabtaan, maadaama labadii ciyaarood ay ciyaareen ciyaarna laga badiyey, ciyaarna ay bareejo galeen. Gruubka waxay sitaan hal dhibcood oo keliya, waxaana shalay toole qabtay xulka qaranka Albania, halka ciyaartii hore ay ka badiyeen xulka La Roja. Ta qaranka Ingiriiska, Foden iyo Stones iyo Walker ayaa line-up ka ah. Walker isaga mustawihiisa waxaa lagu sheegay inuu yahay kan ugu fiican. Stoneskii baasinayay, difaacanayay, raacanayay lama hayo. Laacibkii horyaalka ugu fiicnaa ee Foden meel laguma sheegin. Ciyaartoygan Foden ayaa sanadkan ahaa mid ka mid a ciyaartoyda ugu fiicnaa, isagoo kusoo guuleystay laacibka horyaalka ugu fiican. Waxaanu ka caawiyey City inay ku guuleysato horyaalkeedii afraad, balse markuu ku jiro qaranka saddexda libaax mustawihiisu cirka waaye. Aynu tagna Belgium. Doku iyo De Bruyne labadoodaba sidooda laguma hayo. Raacashadii, dhiibashadii, qaadashadii, mararka qaarkood dhalintii Kevin De Bruyne iyo isna laguma hayo. Doku soo gelid badan, raacasho badan iyo cidhiidhi badan warkiisa daa. Ciyaartoyda dhammaan falanqeeyaasha kubadda cagtu waxay isku raaceen in keliya mustawaha Pep uu yahay markay keliya City joogaan. Ciyaartoydii City 14-ka ah hadda waa laga laayahay tartamada qaaradda Yurub. Falanqeeyaashu waxay leeyihiin sida Abutreka, Gary Neville, Gary Lineker iyo Ian Wright oo dhammaantood falanqeeyaal meelo kala duwan ka ah, waxay leeyihiin Guardiola wuxuu kusoo tababaray keliya markay ka ciyaarayaan Etihad Stadium si ay u caawiyaan City. Pep Guardiola falsafad ahaan waa mid ka mid a macallimiintii ugu fiican kubadda cagta, isagoo sanado guulaa gaarsiiyey, balse waxaad moodaa kudabaqida qaranka ee ciyaartoydiisu inay meesha ka maqan tahay. Khaalid Indho, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.